Su'aalkan aan ku dhajinaya.
One, two, three.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawada waa Qays Qaysar, kusoo dhawaada adilana. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Halkan iminka iga dambaysa sa aad arkaysaan waa swimming pool. Maanta waxa weeyaan halkan waxa ka dhici doona wax aydaan weligiin iyo allihiin arag oo YouTube-kayga ku arag. Waxa weeye halkan waxaa ka dhici doona tartan aad iyo aad u weyn oo lafaha la istari doono. Waxa weeyaan dabaashaa lagu tartamayaa sida aad arkaysaan. Waxa weeye interview intaan horta dabaasha lagu tartamin aan la gaarin, qof kasta interview baa laga qaadaya bal halkuu dabaasha kusoo bartay iyo waxa weeye siduu ahaa iyo waxa weeye halka uu dabaasha ka marayo iyo waxa uu filanayo. Ee bal daawasho wanaagsan baa idin leenahay.
Waa anigoo ah dhakhtar dabaalyahan dabaalinaya muddadii ugu 10kii sane u dambeeyey, still aan kuna guulaysan wax madal ah. Tan waxaan ka dhigayaa tii koobaad aan YouTube kaga guulaysto, inkastoo aan kusoo dabaashay bad, berri, maxaa la dhahaaye, baraago, balliyo, meel walba. Swimming poolkana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqdo the number one, inkastoo dabaasha intii ugu dambaysay bay igu adkayd. Nala socda tartamyahanka koowaadna commentiga ku soo qora.
Sidaad ogtiin, magacaygu waa Maxamed Ibraahim, tooraha badda. Halkan arkaysaan anugu goobahan oo kale waa iga mamnuuc. Waxaa weye balliyada waaweyn, harooyinka, badaha ayaan ku dabaashaa. Waxa weye qisa aan halkan ka sheekeynayaa qaabka dabaasha aan ku soo bartay. Waxa weeye balli lana balliga dhaanka Burco ku yaalla, dadka inta garanaysa way iska badan tahay, reer Burco wada garanayaan. Ayaa nin baa iga hor istaagi jiray marka sara dabaalaba i waabin jiray aa ka noqo. Berigii dambe waxaan arkaan oo ninkii waabinayo bad balligaba keliya ku dabaalanaya. Saaxiibka dhakhtar khatar buu ku jiraa maanta. Waxaa kaloo jira sida shanad ka aragteen, meelo badan anoo ku dabaalanaya aragteen. Waxaan idinka ilaawo aanad hore idiin tusin hambarada. Nimanka maanta hambara dabada qabanaya gebigoodaba.
Magacaygu waa Maxamed Kalluun. Kolley magaca ka aragtaanba uma baahni sharaxaad badan. Dabaasha waxaan ku bartaano balliyada hawdka. Waxaan yare lagu dabaalanayo umaba isliimanka waa dabaalanaysaa inaan dee tashti tashti nin tashti ku ciyaarayaan u ekay. Marka anugu xayeysiis badan uma baahni. Waxa weeyaan waaqacaad la socon doontaan insha Allahu tacaala. Haddeer waan yara imika waan yara ilaabaan filaya, laakiin hadda beri dhaweyd ciyaar shaqadan ka horreysaan hayay waxay badbaadiyaha badda dadka. Ninkii labada qof dadka badda ka soo badbaadiyaan ahaa. La socod wanaagsan.
Sa aad arkaysaan waxa weeye raggii nin waliba teetal buu sheegtay. Waxa weeye dabaasha laga garan doonaa xaggii kaftaka waa la isku mari waayey. Waxa weeye actionka ayaa la eegi doonaa. Waxa weeye haddeer tole aniga laftayda aad isumaan sharaxin, in yar aan idinka dabageeyo. Anigu xagga quusidda Instagramka iyo dadka igala socda iyo Snapchatka og. Waxa weeye halkan intaan ka gala xagga kale uga bixi karaya. Macal mar baan lacag ku qaatay aan Jabuuti joogay. Waxa weeye inanka baddaa la yidhahdaa, waad iska wada garanaysaan dee, Island boy. Waxa weeye muuqaalkan muuqaal aad u xiiso badan buu noqonayaa. Waxba yaana hadal idinku dawaqin. Waxa weeye halkan laysla maraa eegi doontaan iyo sida ay wax u dhacaan. Idinku bal isha ku haya, isha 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 ku haya haddii Ilaahay ka dhigo.
Su'aalkan aan ku dhajinaya.
Waxa weeye waa laysu soo hadal dhammaystay sida aad arkaysaan. Dabaashii iminkay bilaabmaysaa, waa is yara kululaynay, qoyaanka waxba ha eegina, iyana iskululayna bay ahayd. Waxa weeyaan dabaashii baa bilaabmaysa. Aniga ninkan baa ugu horreeyna. Ninkan waa yaro professional, laakiin waxa weeye aniga laftaydu ma yaraysanayo.
Dhufleyska. Waxa weeye dhufleys anu waan kaa deeriyaa maanta.
Dhuflays iyo waxaa raaxa warka wax ceeba way u yaqaanaan dhuflayska. Waxa weeyaan anigu xagga quusidaan aad ugu fiicanahay, ninkana xagga dhuflays ku yaqaanaa. Liidka kaalay, liidkan baa lagu tartamaya. Anigu liidkan baan raacayaa. Haddii liidka uu ka baxo waa laga badiyey. Sir wada cadaaladda, sir wada cadaaladda, cadaaladda, sir wada.
Anigu siidhiga cadaalad baan u haynayaa. Labadaa ninkii soo baxa, anigu waa final baan fadhiya, dhakhtar buu la ciyaaraya. One, two, three.
Barta garoonka xaaladdu ilaa hadda waa laga badiyey. Waraysi aan la yeelnay ciyaartooygii la reebay, waxaan odhanaa xaaladaada ka warran. Ha, ninkan waa ciyaartooygii laga badiyey, xaaladiisaan waraysanay.
Waa yaro kalaameeyey. Markii koowaad ay soo tuurayay baa biyo yaro liqay.
Okay, galaan biya.
Waxaa dalbanaya in laygu
Ninkan galaan biyaa baa ku siibtay, xaaladiisu aad bay looga dayrinayaa. Qolada caafimaadka, qolada caafimaadka, soo yaaca, soo yaaca, qolada caafimaadka. Waa ninkan waa ciyaartooygii badiyey roonkii koowaad. Maxaad ka leedahay guushaada?
Waa ciyaarahayga, waa ku dabaal.
Guulaystii roonkii koowaad weeyaan oo master Bidixo, maxaad ka leedahay guushaada?
Waa ninkan uu soo lugooyey, kuwa kala daawanaya aniga ila soo tartami doona cashar intaas oo ah.
Taa aad arkaysaan waxa weeyaan Siroona isu bedelay. Nin halkana baa ismacaanaynaya, laakiin wuu soo noqon doonaa. Maxamed, maxaad leedahay?
Hurdaad iga toosee. Ninkan waa ninkan la ciyaaraya, kala gara waaye.
Ninkaasaad la tartamaysaa.
Libaax leerta jiifa baan ahay, ma maqasheen?
Libaax leerta jiifa.
Maad soo galaysaa mise waan yara nasanaa? Soo gal. Namarsh, namarsh, ninkan boodhkan ku cabaya halkaa igala socda, isoo raaca weliba.
Waay waay waay, ha socota, ha socota, kaa ku qabtee. Saa aad arkaysaa, nin waliba liid buu leeyahay, ninna liidkan buu leeyahay, ninna liidkan. Waxa weeyaan iminkay sheekadooda bilaabmaysa, labadooda ka soo baxa inankii koobka usii baxay buu la ciyaarayaa. Markaa ninbaa meeshan guul kala tegaya, abaalmarin iyo jaa'isad buu leeyahay ninka halkan guul kala taga.
Markay maraystaan waa yara nasanayaa si uu sii socdo saaxiibkay waa ka daba tegayaa.
Noqonaysaa bakayli iyo diinkii.
Wakaa.
Nasasho layraa ma aqbalayaan, waa cabashooyinkay ka mid tahay. Wax nasasho layraa ma aqbalayaa haatan ma jirto.
Waay waay waay. Waxa weeye iminka way bilaabayaan, way bilaabayaan. Bal la socda, la socda, la socda. One, two, three. Shucuurtaada ka waran, shucuurtaada, shucuurtaada.
Badda xagga hoosaan idinka soo sheega shucuurtayda lagu ku soconaya. Ninka waa nin dheer, dambaal ma garan maayo, barrigii wuxuu kala garan waaya baddii.
Qadar dhacay canaan male qaladna oo la siix jiray, xagga dambaan ka saxayaa, ciyaartooy kalaan ballansanayaa.
Labadii ciyaartooy ee soo hadhay, labadii ciyaartooy ee soo hadhay ee waxa weeye anigii niyasa baa isballansanana, bal labadeeda keega badiya. Labadaa nine waxa weeyaan sii baxayna iyaguna way tartami doonaan insha Allah biidni Illahi kariim. La socod wanaagsan baa idin leenahay, la socod wanaagsan. Ciyaartu way sii adkaanaysaa marba mar ka dambaysa. Waxa weeye sida aad arkaysaan, labadii nina soo baxay waa kuwan, tartankuu sii soconaya, labadoodaa midkood ayaa koobka qaadaya. Istuurista waa lagu sirmay, aniga haddeer tolo galaan liqay. Waxa la yidhi istuuristii waa la iska daynayaa, sidan bay tartanka u gelayaan. Ninka iyo ninkan, anigu ninkan baa wata, waa iska ciyaaraya, anigu sir walaalahay. Waxa weeye labada nin ayaynu eegi doonaa. One, two, three markaan idhahda bay soconayaan. Waxa weeyaan la socod wanaagsan baa idin leenahay. Two, three. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. War hayaay, war hayaay, war hayaay, war hayaay, war waxbaa ka dhacay, war waxbaa ka dhacay, war waxbaa ka dhacay.
Waxa weeye sidaa arkaysaan, toora baddaan noqday sida markii hore ku sheegay. Dhakhtar aad arkaysaan.
Laba kalmadood ku darsadaa.
Waan xiiqay, dhakhtar waa ku xiiqay, kii hore kuma xiiqinay.
Jaalis, jaalis, hal jaalis. Labadii isbuuc ee ugu dambeeyey biyaha lagu jiray, tartankayga koowaad markaan ka soo baxay kii maatida ahaa eed wada daawanayseen, kanna markii buu igu xigay anoo nasasho qaadan. Markaan soo nasto mar tijaabo xagga ugu dambaysa hadday suurtagal noqoto ama fiidiyowgu xelo baartuuga.
Saad arkaysaan, waxa weeye tartankii dabaasha ninkaa inankii inamada ayaa qaaday, Maxamed. Waxa weeye marka hore anigu waan iska garanayay inuu meesha faataabaq baa laayay. Marka hore anigu waan iska garanayay inuu aad iyo aad iyo aad dabaalyahan u ahaa. Waxa weeye iminka waxaan ku soo xidhaynaa afarteeduba mar baan wada dabaalanaynaa, waan wada gelaynaa, bal waan eegi doonaa afarteedaa markaa. Waxa weeye mar baan wada gelaynaa ee kayga badiya. La socod wanaagsan baa idin leenahay.
One, two, three.
Waxa weeyaan si aad arkaysaan, muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Muuqaalka halkan baan kusoo xidhaynaa. Waan tartannay, in yarun baan sii dabaalanaa. Hadda saacaddu waa 11-kii duhurnimo, 11-kii barkii duhurnimo. Salaadii baa soo dhow. In yar iminka markaan sii dabaalanno waan ka bixi doonaa. Muuqaalka halkaasi kusoo gabagabeeynaa. Dhakhtaro, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabtayda page-ka Qays Qaysar ku xidhan oo aan muddooyinka ugu dambeeyey ilaa min bilow aan isku taxnayn, waxaan leeyahay channelkeennu wuxuu marayaa 82,000.
18,000 oo keliya ka dhiman.
Car haddaad ragtihiinna geeya.
18,000-kaa fiidoogan haddaad daawataan, dhakhtar ha la gaarsiiyo, dhalashadiisii baa soo dhow.
Gurma degdega, gurma degdega. Aad baan idiin salaamaynaa. Muuqaalkuna halkaas noogu xidhan yahay.